Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan oo ay like gareeyaan, kuwii hore ugu jirayna muuqaalada sidoo kale iyaguna ay share iyo like iyo follow wixii hayaan xagga hoose kusoo qoraan bay isugu daraan. Cali Ismaaciil Carab, ee maanta waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee Kaah, Cabdilaahi Dheere. Bal ka waran, sidee baad u arkaysay hadalka mas-uulka sare xisbiga Kaah?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yaa kugu yidhi Cabdilaahi Dheere waa xisbi mucaaradu ka tirsan yahay?
Sidaan uga tirsanay maanu Kaah ka mid ahayn?
Kaha maxaad ku taqaanaa adigu?
Kaah dee inuu xisbi mucaarad yahay oo
Kahabaad markaa mucaarad u taqaanaa miya?
Muxuu yahay waya, Calow?
Dee wuxuu yahay iska daayo. Horta waxa waa inaad ila weliya taga soo baadho, soo hubisa, miyaanay ahayn?
Markaa ma waddadii buu ku jiraa?
De wuxuu ma meesha isla soo taagay calaacal bay ahayd. Iyo inuu isdhiibay.
Horta calaa ala soo istaago, wuu xisbi mucaarada Kaah ma yahay mise maaha?
Ma maaha.
Waaya, muxuu yahay balada ka sheeg.
Waxa weeye waa laba xisbi baa meesha ka jira iyo half, waa 2.5 baad hore ku yidhi dee. Dowladii maanta hal qof ma arkaysid oo odhanaya waxaan ka tirsanahay xisbiga Kaah, laakiin waxaad arkaysaa qof le de Kulmiya ka tirsanaya waad arkaysaa, qof le waxaan ahay Wadanina dee waad arkaysaa. Qof odhanaya Kaah baan ahay, haddaad magaalada soo baadho, lala dhex maro microphone ilaa Burco, ilaa Garadag, ilaa iyo meesha ilaa Ceel Afweyn, hal qof oo sheeganaya ma jiro xisbiga Kaah. Ilaa guddoomiye ku-xigeenadii baa ka cararay. Giire baana guddoomiye ku-xigeenahay. Guddoomiye ku-xigeenka wuxuu sheegtaa koowaad, titlekaasu doontaa sheegtaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Haddii la yidhaha ma tahay, haddii maqadarkeeda leeyahay ma tahay Kaah, dee uu ka aamusaa ama uu ka mashiiqsadaa. Sababta keentayna waxaa weeye dee golaha waxaa loo furay mashaariic, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Mashaariicda waxaa loogu carab in la sii doono mashaariic. Ma kuma dhici karo haddaad Giire u tagto oo aad tidhahdo miyaa tahay, kuma dhici karo.
Marka mashaariicda golaha wakiilada loo furay maxaa iskaga xidhan ka?
Waxa iskaga xidhan waa laga reebayaa ilaa hadduu sheegto Kaah. Dowladii ma maqashay gabadha tidhi mana weste warnayra halkaasay ku jiraan. Maanta halkan wuxuu isla soo taagay baraan afartii wasiir way shaqo tageen, afartii wasiir way naga goosteen. Afartii wasiir intay ka goosteen oo ka tageen ayay weliba waxay ka bixiyeen warbixin bay ka bixiyeen odhanaysa. Horta ninka aan ku sheege, ninka ka soo goosta col iminka khaatumadaaba ka soo qaad, iminka waxaad ka soo qaadday ama huwantaa ka soo qaad, ninka ka soo goosta ee ku yimaada wuxuu kuu tilmaamayaa meelahay ka jilicsan yihiin, meelahay ka dayacan yihiin iyo meelaha laga soo geli karo ayuu kuu tilmaamaya markiiba.
Iyo waxay maagan yihiin iyo ujeedkooda.
Aa gowladii intay ka goosteen bay weliba warbixin la bixiyeen halkay ka jilicsan tahay, inaanay waxba haynin, inaan cid taageersani jirin, in qofka maanta kastaa leeyahay Ilaahayow ibixi, ibixiyow, ibixiyow, iga badbaadi uu leeyahay. Yaa sidaanu gabooday caashaaq, haddaad nin damba u bararto, haddaan baxsarow idhaaho belaayaba hayga raacdo. Haye.
Xaalkaasay ka sugan yihiin baad leedahay.
Haa, gowladii marka waxaa weeye wax Kaah la yidhaahdo oo meel jooga oo lagu og yahay ma jirto. Cabdiraxmaan Cire intuu la doonayana intaasay ahayd. Afarta taayir iyo wareegyadii iyo mashiinkii iyo gearboxkii waxaa kala baxay ninkii gaabnaa yaa ool si u dhan yihiin saasuu uga gureelkaha. Muddo ka hor baad iga waraysateen, waraysiyadeedii halkaasay ku jiraan. Waxaa la beenaali markhaatigiisii fogeeyaa. Dowladdii waa hubka dhigid, samay dambana soo qaadi maayaan. Halkii UCID ee uu maalintii ninka Cibraane suldaanka sheegtay ku sheegayey maalintii Ceel Afweyn.
Walaa ucudyar u noqonaya.
UCID buu noqonaya, way ka sii hooseynaya, waqsima bilaahi way ka hooseeyaan kowladii, iyagana isbahdilaydii.
Calow, waxaa jiray mas-uuliyiin Kaha ka socotay oo xukuumaddan madaxweyne Ciro ka mid ahayd.
Xisbiga Kaahma wuxuu doonayey in qolo xukuumadda ka mid ah ama golaha wasiirada ka mid ahi ay mucaarad ahaadaan, iyagoo matalaan markay ku dirsanayeen maca qaabkaasay socdeen.
Marka ka horreysa ee ay heshiiska gelayeen ee saxeexayeen, miyay waalaayeen mise way meel qabeen? Miyay xanuunsanayeen? Maxaa ka sii ahaa in dowlad Afrikaan waa lagu yaqaanaa, dowlad Afrikaan dee waa lagu yaqaanaa. Dowlad Afrikaan ma laha waxa la yidhaahdo wada jir. Dowlad wadaage kuma jirto, barnaamijkeedana kuma jirto. Hadday soconayso tii Kenya socon lahayd, hadday soconayso tii Suudaan baa socon lahayd. Muxuu ahaa ciidamadii RSF iyo kuwii Suudaan halkay kala marayaan iyo dagaal waxaa ka dhacay maanta. Dalma noola oo dadma noola oo asaarimo noola oo maxaan ku dhahdaa.
Gurbo yaa kula bay noqotay.
Reer baawa ayaa kule waa ta gelingel weeye, waa gelingel, waa gelingel nimankii fadhiyey gurigii ciideeda buu yidhi. Marka waxaa weeye dowlad Afrikaana oo samaysata dowlad waxa la yidhahdo wadajir dee ma jiro, dowlad wadaag la yidhahdo wadaag ma jiro. Marka waxaa weeye iyagu marka hore ninka dabaddaa joog halkan warigii ka hadlaaye barnaamijyadii soo gurtee waxaa lahaa ilaa maalintay soo baxeen aana dee haddaa gurigii Dubaay baan lahaa, waayo maanta bay aamuseen. Iminka waxa Cabdullaahi Dheer ku hadlayey, Soomaalida waxay ku mahmaahda waa dhuusan nacabkeena. Wax allaale wuxuu ku hadlaa buu garan waayay. Maanta wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Xisbi baanu hayn, golo dhaxaanu hayn, cid kalaanu hayn. Ma beela iyo reeree lagu jiri? Haddii beela iyo reere lagu jira, saddexda xisbiba dee waa Habar Jeclo. Dadka kale marka halkaas ka dhigo, ee reeraha kale halkaas ka dhigo, ee qolyaha kale halkaas ka dhigo, saddexdaba waa Habar Jeclo. Dee adeer, Habar Jeclo inteebay ka kafayn? Intee ka kafayntii? Haye, ma waxaa weeyaan waxaa la odhan doonaa hala raaco ninka cas oo tollaayay baa iman doonta. Haddii tollaayay la yidhaaho, dee ka gaabanimo waa Habar Jeclo. Haddii tollaayay la yidhaaho, ninka dheere reer Daahirba waxa weeye dee ninka dheeriba waa dee waa Habar Jeclo.
Mujaahidka.
Haa, kawladii yaa xagee loo ciirsan? Hortaba caqligeeda biyo nagaga jiraa. Waxaan ka yaabaa maalin walba nin weyn baa kuu imanaya ama uu kula soo hadlaya, wuxuu kula hadlayaa sida carruurta. Markaad ku tiraahdo nin ma waxanaa kuu caqliya mise waxbaa kuu hadhay, wuxuu ku odhanayaa dee maya, sidaa iyo sida dee sidaa ahay odhane eedhe. Dadka kale markaad halkaa iska dhigto, bal Habar Jecle markii lahaa kusoo tartaba ee Xirsi Axmed Faarax raaco, ee inankaahay reer Daahir raaco, ee ninka la yidhaahdo hadeeba qadarkeeda leeyahay in Xaashi uu raaco Bare Cabdiraxmaan, ay saddexdaa noqdaan, yaa wax la tara? Yaa faa'iiday? Waa tane soo maaha dhegle ku shub dhan walba ha lagu qadee.
Soo koley midul heli maaya calo markaa.
Maya, horta dhegeyso, helisto ha dambayse. Dadka ila indhahu ila dadku indhaha ila dadku ma waale, miyay waala yihiin? Maxay ku jiraan maanta? Maxay ku jiraan dumarka? Wuxuu yidhi Hadraawi baase la odhan jiray Godmadow, waan xasuusta Godmadow oo malaa markii wuxuu tiriyey xilligii dilka lagu xukumay Salaad Gabaydhe iyo ninkii la odhan jiray Cabdilqaadir Dheel iyo Jara Caylaashe. Markaas baase wakayse wuxuu yidhi dumarku buu yidhi dee ragga hore u jebiyeen oo u baabi'iyeen ayaa macnaheedu maasad u tahay, laakiin aan ahayna dee qaab siyaasadeed ahayn. Dumar geesi dhaaxay gooyeen haddiisoo ragda garabsimoodkood ka gaboobi maaye gulalayda hooseen gurac ugu jarmaadoo darantiiyo gulaankaan gabagaba fadhiisto guban xeebaheedaan sii baaligaalo, guban xeebaheedaan sii baaligaalo, gorgor iyo abeesa igu soo gurguurto, gowl qawdho baysaan gundaheeda seexdo, guddi habar dugaag bay weydaydu gaadho, sida goreeyo cawsho gumar waaqadiisiyo gaaroodi joogto, galab hoosu jeedo, baydari gataali geed ugula dhuunto, ku gilgilay fallaadhay meel halisa gooyeen, socodkiiga gaabsho, qoraxda godkeedii la gelaysa fooda adibadii gabeeno buuri yaa god madow dhexdiisa ku gunaana seegoo geeraarku jooga. Yaa ilaahii Abu Khaliifa haye.
Maxaad ka wadaa marka? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa ninka halka ka ooyaya Sabaroon, ninkii Habar Jecla isagu hoos buu ooyaya, kiiba maanta xamili waaye ooyeydii. Undur ila Alkhaliifa, Yaa ilaahi, yaa ilaahi, war anigu markaasoo kale dee mahad ay dhadhan leedahay dee.
Kulmiyahaynu wey markaad aragtid.
Dee intayna la raagaan bay ahayd, cabaar cabaar.
Malaha dee ninkii casaa isagu ninka odaygaaba soo dhaafiyey.
Dee muxuu dee sameeyaa? Ila wejigu dadkii la hor yimaada ma lehe. Waxaa weeye, waxaa la yidhi qoladan Xabashida marka qof ka dhinto waxaa lasoo kirisay dad ooya, dabadna yidhahda weyne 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 weyne. Dee horta soo kiraysta dad idiin ooya, aanu dhegayso, ha soo kiraysta dad idiin ooya, soo kiraysta. Ninka casi baan sheegaya, ninka dheere Sabaroon, dad soo kiraysta.
Ka kaale calow, wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay in safarkiisii Maraykanku uu gogolxaad u ahaa safar uu bisha Mey oo bisha shanaad ee uu ku tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida tan iyo Washington. Wuxuu yidhi sidoo kale Maraykanku wuxuu nagu yidhi Soomaaliya inay kooxa afka duubta la dagaalanto oo dalka ka xoreysa bay ahayd, laakiin inay ra'iisul wasaarahooda u diraan Laascaanood ma ahayn. Hadallo badan oo noocaasa iyo basaad u arkaysa.
Walaal, waxaan u arkaya wasiirka arrimaha dibadda hadduu Maraykan tegay oo dan Somaliland u tegey, dee anigu waa soo dhaweynayaa, laakiin bil kadib, 2 bilood kadib, imika waxaan ku jiraa soo maha ma Abril, dee waxaa weeye oo Abril oo bilowa, dee waxaa weeye bil iyo 20 casho ma jirto, bil iyo 20 casho ma jirto booqasho loo sii gogol xaalaadee ma jirto dunida, horena uguma dhicin caalamka, iminkana ka dhici mayso. Laakiin ra-iisul wasaaraha uu sheegayo waxaan qabaa inaan dee Maraykanku kala hadlin, aanu odhan karinna Maraykanku dee Lascaanood uma soo diri kartaan. Waxaa weeye arrinkaa uu leeyahay waanu kala hadalna. Aniga wasiirka hadalkaasu hadal meelmar aniga iima muuqdo. Waxa weeye Lascaanood waa laga diyaargaroobayaa, ra-iisul wasaaruhuna waa imanayaa, waana soo socdaa, waanu tegayaa. Waxa weeyaada wuu imanayaa iyo ma imanayo anigu uma jeedo. Waxaan u jeedaa uun oo aan kala hadlaya waxa weeye xukuumaddanu maxay ka taagan tahay un weeye.
Xoog iyo xeeladdaa sheegaysay.
Ma xoog iyo xeelad midna ma hayso, xoog iyo xeelad midna kuma tala jirto.
Oo ay ninkaa kaga hortagto.
Waxaa hadlayaba oo meel walba kaaga muuqanaya dadkii taageersanaa oo weli u hadlaya sidii markii doorashada lagu jiray oo kale u hadlaya ayaad arkaysaa, oo muusadaabaya oo ooyaya oo qaylinaya oo tallaayeedaahaya oo aad garanayn wax ka maqan badda aanad garanayn. Waxaad moodaysaa dadkii dowladda u hadlayaa baan ku idhi kuwa imika ah haddeer ku jira markii doorashada lagu jiray.
Ololihii weli ku jira.
Ololihii weli ku jira oo sidii u jawaabaya oo weli Kulmiye usii jawaabaya. Hadda eeg, maxaa Kulmiye loogu sii jawaabaya meesha taallaa? Waxaa weeye waxaa loogu sii jawaabaya Kulmiye qolada aynu saynana waa ogtahay, inana waa ognahay inay ahaayeen xisbi xerudhalana xerudhalana oo aanay wax qushii ku jirin, oo dalka jecel oo dadka jecel oo mintida ahaa inay ahaayeen, oo waxa lagu maagayey ama lagu daba socday ay yihiin dagaalka Laascaanood baa yaa markii ciidamada lagu weeraray ayaa isdifaacdeen baa lagu maagaya, welina tiibaa lagu taagan yahay oo maanta u dambaysay qaar ku hadlayey.
Ka kaale calowkaana qodobkaana, guddoomiyihii gobolka Togdheer Ramaax wuxuu ka soo saaray go'aamo ka soo saaray khilaafkii shirkadaha leydhka ay isku maandhaafsanaayeen magaalada Burco. Bal ka waran go'aamadaas iyo khilaafkii halkuu marayo balimka?
Go'aan iyo go'aan la-aanba arrintaa shirkadda Heeko waxa ka dabada ka wado ay ka socotaa waa xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani. Sidee baa calow dabada uga wadaa?
Wuxuu uga wadaan kuu sheegaya. Cidda hadlaysay ma eegtay? Barcay u hadlaysay. Xagna waxaa hadlayay nin layaa Xamdulla, xagna waxaa hadlayay nin layaa Cunhaye. Cunhaye iyo Xamdulle sifaha ay kuu samaynayaan waa mid dhammaystiran, waa sawir dhammaystiran, waana ilaa iyo iminka dadka hadlaya ee Heeko mucaaradka kuwa ee ka soo horjeeda waa dadkii xilligii kambeynka lagu jiray ku dagaalamayey wax la yahaa Waddani. Iminkana kiyo kalaa meesha ka socda, haddeer buu ka taagan yahay.
Sifaheeduna waa uu iska wada cad yahay.
Waddani meel dalka o dhan imika xukuumadu ahayn?
Ma aaminsana inuu xukuumadu yahay, ma aaminsana baan ku weli. Weli waxaa ku jira genocide wax la yidhaahdo, genocide baa ka buuxa ayay siyaasadooda ku socotaa. Labada nin ee Habar Yoonis ee bahalka layrka meesha keensaday waxaa kula jira niman Axmed Faaraxa baa kula jira sheerka. Arrintana ninka gaaban baa diray oo fuliyey, oo ninka gaaban baa dabada ka wada oo dabada ka riixaya. Waxaanu leeyahay Solomadu ma rabo, Muuse Abukar ma rabo, Cumar ma rabo, midna ma doonaya buu yidhi, Burcay naga qaadeen buu yidhi. Hadda eeg tay ku socotaana waa taa hadalka nimankii Axmed Faarax dhamigo halkan baa lasoo wada taago. Waxaa lagu yidhi waxa la yidhaaho Solomadu imise guri bay magaalada ku leeda ayay ku hadlayaan si ay u dhambaayeen. Hadda eeg, waxa weeye sheekadana waa sheeko dheer weey, layrna maaha, wax kalena maaha, reer baa loo jeedaa. Labada nin ina Soofa iyo Siil Quuteen kala yidhahdaa, labada nine wata bahasha wata oo midna waa ina Soofe, ninka kalena magacaasaa la yidhaahdaa.
Waa ninka doctoorka ah.
Waa ninka doctoorka ah. Qoodhaa iyo xerada haddee meesha wuxuu yidhi haddaan sacabku xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Maxaa habeenkii loo tumaa buu yidhi. Haddaan sacabka xeeli ku jirin maxaa ka dhaxayn karaa nin qaadwalaa iyo nin dictoor ah? Bal intay isu jiraan eeg, danta midayn kartaa maxay tahay? Waxay isugu iman karaan maxay tahay? Waxay isku raaci karaan maxay tahay? Warniyo runta ha laysu sheego.
Marka waxaad leedahay waa
Waxaa weeye haa, waa ka socota afgembi. Waxaa lagu kaambay garanayaa erey la yidhaahdo maxay? Erey la yidhaahdo suuqu waa xor, suuqu waa xor.
Miyaan xor ahayn?
Dee hortay dhegeyso, suuqu waa xor baa la yidhaahaa. Dee xorka beri hore la kala qabsaday dee dalka qolo waliba halkay qabsatay haddii laga doonanayo leyrka ina Burco ay Burco dhani wada leedahay baa loo soo dhigtay oo la doonaya in la afgembiyo. Maxaa wax looga qaban waayey? Dhul badan baan qaramaysnayna, maxaa loo qaramayn waayey? 30 iyo dhowr sannadood bay shidaysay halka meesha. Wariyo anigu hadalka kama baydhbaydha.
Calow, calow, dadweynihii reer Burco ayaa doonaya maanta.
Dadweyne maahe, waa reer. New adaga waxaa noola imani waa reer weeye, waa reer inaadeen reerkaana.
Xalku muxuu ku dambeyn muxuu ku
Reerkaa ninka gaaban baa ku yidhi hawsha fuliyo yeela. Ninka gaaban baana dabada ka wada iyo ninka madaxtooyada fadhiya la Khadar Dhukur. Waxaa weeye waxa keliya u hadha waa inuu yidhahdo Caylamana mid baa keenaya, shirkad baa keenaya iyo bahal iyo wadaamago. Taasuun baa u hadhay oo keliya. Intaas oo reer aan sheegana ninka eedeeye ee aan rabay waa ninkaa gaaban weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.